Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Daawadayaal, barnaamijkeena Milicsi ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii caalamka ka dhacay iyo guud ahaan dalka Somaliland. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee caalamka toddobaadkii tegay ka dhacay ayaa waxa ugu badnaa dalka Masar. Dalka Masar ayaa sidaad la socotaan waxaa ka dhacay inqilaab milatary muddo haatan bil laga joogo, iyadoo halka ay ciidamada milatariga wadanka Masar ay xukunkii ay ka tuureen ururka Ikhwaan Muslimiin madaxweynahoodii, ay markaa ururka Ikhwaan Muslimiin ama xisbiga Ikhwaan Muslimiin madaxweynahoodii Maxamed Mursi. Tallaabadii haddaba ay xukunka ka tuureen ayaa waxaa loo malaynayaa in ay iska kaashadeen dhinacyo fara badan oo aan ahayn ciidamada oo keliya. Waxaa la sheegay dad aada u tiro badan oo Masar ah oo kasoo horjeeda dhammaan wax allaale wixii diin ku saabsan in ay lug ku yeelato siyaasadda wadanka Masar ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada milatariga ay taageero xoogan ay ka heleen. Weliba xisbigii talada lagaga adkaaday ama tartanka lagaga adkaaday ee ay hogaaminayeen aqoon-yahano fara badan iyo siyaasiyiin markaa u badnaa xukunkii hore ee madaxweynihii hore ee wadanka Masar. Haddaba dhibaatada ka taagan wadanka Masar ayaa waxaa la sheegay inay maalinba maalinta ka dambeysa ay marxalad horle ay gelayso, iyadoo labada dhinacba ay aada u kala fog yihiin, dhinaca Ikhwaan Muslimiin oo dooneysa oo leh waa in xukunka lagu soo celiya madaxweynihii hore, iyo xukuumadda milatariga ah oo leh wadankani kama maarmo in markaa ay ciidamadu ay ka taliyaan, islamarkaana dimuqraadiyad tan ka duwan dib loo yagleelo. Si kastaba hatee, tallaabooyin diblomaasiyadooda aada u waaweyn ayaa dhacay. Waxaa dhacday markaa in ciidamada iyo xoogaga Ikhwaan Muslimiin ay isaga hor yimaadeen iska horimaadyo aada u fara badan oo ay dad aada u tiro badan ay markaa ay ku dhinteen. Ururka Ikhwaan Muslimiin iyo xoogag horleh oo iyaguna kasoo horjeeda in la inqilaabo islamarkaana la afgembiyo xukuumadii rayidka ahayd ayaa waxa ay markaa ay bilaabeen kacdoonno aada u ballaadhan oo haatan weli ka socda wadanka Masar. Dhinaca diblomaasiyadda, dalalka aadka uga soo horjeestay xukunka military amaba inqilaabka military ayaa waxaa kamida, waxaa la odhan karaa adduweynuhu uu ku kala qaybsamay inqilaabka military ee ka dhacay wadanka Masar. Dalalka Islaamka oo uu ugu horeeyo wadanka Turkigu, wadanka Indonesia iyo Iiraan si weyn ayay u cambaareeyeen inqilaabka military ee ka dhacay dalka Masar, halka dalal fara badan oo ay ugu horeeyeen dalalka Khaliijku sida Sacuudi Carabiya, wadanka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadamo kale ay iyagu ay taageersan yihiin in ay markaa aanay dimuqraadiya ka hirgelin wadanka Masar. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegeen in labadaa dhinac ee dadka islaam, wadamada Islaamku ay u kala jabeen ay tusaale cadaana ay u tahay in xoogaga sida ay u kala taageersan yihiin xoogaga ku loolamaya wadanka Masar. Haddaan soo qaadano wadanka Turkiga, wadanka Turkiga ayaa waxa uu shabahaa wadanka Masar. Runtiina waxaa ka jira haatan amaba xukunka fadhiya xukuumad xisbi Islaamiya salka ku haysa, walow ay nuqdooyin fara badan ay kaga duwan yihiin ururka Ikhwaan Muslimiin. Dhinaca Iiraan iyadana waxaa la leeyahay Iiraan iyadana runtii waa dimuqraadiyad nooc kale ah. Iyadu shacabku ma soo doortaan, laakiin baarlamanka ayaa soo xula ninka madaxweynaha noqonaya, kadibna shacabku markaa way u codeeyaanuun. Si kastaba haatee, Iiraan iyo wadanka Turkiga waxa ay kasoo horjeedaan inqilaabka military ee ka dhacay wadanka Masar. Haddaba wadamada Khaliijku iyagu maxay ku doorbidayaan in aanay dimuqraadiyadi ka dhicin wadanka Masar? Waxa ay sheegeen haddii wadanka Masar uu cagaha isku taago oo ay dimuqraadiyada rasmiga ay ka hirgasho, in ay markaa saameyn weyn ay ku yeelanayso boqorada markaa ka taliya dalalka Khaliijka. Tallaabadaas ayaa geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen in ay markaa ridaan xukuumadii rayidka ahayd ee ka dhisnayd wadanka Masar, iyadoo la sheegay in ay lacag aada u tiro badan oo lagu qiyaasay dhowr boqol oo bilyan oo dollar ay haatan ay siiyeen ciidamada milatariga wadanka Masar. Arinkaas ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu saameyn weyn ku yeesho guud ahaan geedi socodka dimuqraadiyadda dalalka Carabta.
Oo la sheegay in ay adag tahay in ay ka hirgasho nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta fara badani dalalka Carabta oo muddo boqolaal sannadood ah markaa ama boqoro ama markaa madaxweyneyaal dictaytara ahi ay ka talinayeen. Si kastaba haatee, adduweynaha, sidoo kale dunida Carabta, wadamada Africa, sidoo kale Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa si weyn u daneynaya waxa ka socda wadanka Masar, iyadoo haatan ay socoto dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u sareeya oo ay labada dhinac la doonayo in markaa lagu kala xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan wadanka Masar. Taasi waxay ahayd qodob aanu idinka sheegnay wadanka Masar. Haatan haddaynu u gudubno wadanka Ruushka iyo wadanka Maraykanka, cilaaqaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo wadanka Ruushka ayaa bilihii ugu dambeeyey amaba weygagii ugu dambeeyey gaadhay meeshii ugu hooseysay muddo aada iyo aada u dheer. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in ay sabab u tahay kadib markii uu wadanka Ruushku uu magangelyo siyaasadeed uu siiyey Snowden, oo ahaa wiil amaba nin markaa u shaqeyn jiray hay-adaha sirdoonka, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, isagoo markaa fashiliyey in ay hay-adda CIA du si bareera ay markaa u dhageysan jirtay madaxda reer Yurub iyo qeybo fara badan oo adduunka ah. Wiilka markaa dhalinyarada ah ayaa waxa uu magangelyo siyaasadeed weydiistay wadanka Ruushka, iyagoo Ruushkuna uu ka aqbalay. Tallaabadaas ayaa waxa ay markaa samaysay in cilaaqaadka labada dal ay aada u xumaaday, inkastoo la leeyahay tan iyo intii uu Putin uu ku guuleystay xukunka madaxweynaha Maraykanka, sidoo kale Kongareeska iyo madaxda Maraykanku may jeclaysan xukunka inuu kusoo noqdo mar kale Putin. Xurguf siyaasadeed oo aada u xun ayaa waxa ay haatan dhex taallaa dalalka Maraykanka iyo wadanka Ruushka. Putin ayaa waxaa la sheegay inuu aada iyo aada uga xun yahay weeraradii iyo kacdoonadii lagu sameeyey markii uu socday talada amaba markii uu socday dimuqraadiyadda wadanka Ruushku, taasoo banaanbaxyo fara badan lagala hortegay wadanka Ruushka, siiba madaxweynaha haatan talada haya ee Putin. Putin ayaa wuxuu aaminsan yahay in ay tallaabooyinka lagaga hortegay iyo mudaharaadyadaas ay laga soo abaabulay wadanka Maraykanka, iyadoo la sheegay inuu isaga lafahantiisu aada uga cadhaysan yahay tallaabooyin fara badan oo ay kula dhaqmeen wadanka Maraykanku. Guud ahaan wadanka Ruushka ayaa ballan qaaday in ay dhinacooda diyaar u yihiin in ay wadanka Maraykanka dhinacyo fara badan ay kala shaqeeyaan, balse wadanka Maraykanka ayaa haatan waxa uu u muuqdaa inuu abaabulayo siyaasado badan oo ka dhan ah dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu la sheegay inuu wado inuu kor u qaado gantaalaha hubka nucleerka, iyadoo taas lafahanteedu uu Maraykanku aada uga walaacsan yahay. Waxaa dhici karta ayaa la leeyahay dagaalkii qaboobaa adduunku inuu dib usoo laabto haddii markaa labada quwadooda adduunka maanta ka dhisani ay markaa ay isfahmi waayaan, islamarkaana uu xiriirkoodu xumaado. Waxaana dhici doonta in ay kala jiitaan dalalka, iyadoo la leeyahay dalalka Shiinaha, wadanka Indiya iyo wadamo kale oo runtii Maraykanka si gaara uga soo horjeeda waxa ay waqtigan xaadirka cilaaqaad aada u sareeya ay la leeyihiin dalka Ruushka.
Raxiim. Subaxa saaka ah ayaa waxaa dhammaatay bishii Ramadaan 30-keedii ayaa maanta dhammaatay. Markaa ummadda muslimiinta ah ee ku nool waddankan Sweden dhammaanteed waxa ay u dareereen maalinta yoomal ciid ama ciidda soonfureed oo ummadda muslimiinta ay dhammaantood ciidaan. Waddankan Sweden aanu ku nool nahay ayaa waxaa lagu qiyaasaa muslimiinta ku nool inuu yahay muslim ilaa 400,000.
Gaar ahaan magaalada Jönköping ilaa 10,000 oo muslimiina ayaa u dareertay salaaddii ciidda soo tukashadeedii. Salaaddii kadib soonka ama oo laga soomay sanadadan waqooyiga Yurub ama waddankan Sweden oo ahaa soon ka dheer ee soomanka caadiga ah, soonka caadigaa ka dheeraa oo dadku soomeen 22 saacadood ilaa 20 saacadood wakhti ku dhow, ayaa dadku iyagoo aad iyo aad u faraxsan oo wejiyadooda ay farxad iyo maryo cusub ay ka muuqdaan waxay isu soo baxeen goobtan markii oo ah goob carruurta lagu ciyaarsiiyo, waalidiintuna ay ku kulmaan. Waxaad arkaysaa muuqaalka quruxda badan ee bilicda badan iyo dadkaasi wada fadhfadhiya oo ah waalidiintii oo carruurtoodii ciyaarsiinaysa, waalidiintoodii oo carruurtoodii gacmaha haysta, iyo dadka oo isu wada tahdineedeynaya maalinta qiimaha badan ee ay diinteenna islaamku ay siisay, maalintaasoo ah maalinta keliya ee carruurtu ay farxad gaara u leh xagga carruurta marka laga yimaado dadka waaweyn. Waxaynu ma garanaysaa dhammaantayo aanu mikrofoonka dib aanu la dhex qaadaynaa annagoo rabna in aanu soo gudbinno sawirrada iyo muuqaallada ee carruurtaasi yaryar ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay oo runtii tabaya oo maxay ahaydey ama ciiddaas macnaha farxaddii ay u yeelan lahayd haddii ay waddankoodii joogi lahaayeen. Kolley ma helayaan, laakiin waxaa lagu kabayaa meelahan ciyaaraha ah oo inta badan aan carruuraha la gelin maalmaha ciidaha mooyaane ayaanu ugu kabaynaa, waayo umay baahdeen in meelahan oo kale la keeno. Haddii dhulkoodii joogaan, qaraabadoodii iyo heladoodii bay la kulmaan. Sidaasi darteed waxaa aynu ku sii xejinaynaa marka aynu qaybtaas carruurta ka nimaadno inaynu u tallawno qaybta waalidiinta oo iyagoo halkan fadhiya. Waxaanu kaga bilaabaynaa xagga hooyooyinka. Yaad salaamaysaa ciidda, maalinta ciidda ee ma garanaysaa ciidda?
Dhammaan faamigaygaan salaamayaa iyo aabbahay iyo walaalahay iyo dadka muslimiinta meel kastay joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaanu jeclaan lahaa inaad cidun magacyadooda ka tilmaanto, hooyo iyo ehelkiina.
Aabbahay Cali Bashiir Warsamaan salaamayaa oon adduunka ugu jecelahay. Ilaa iyo salimig, ciid mubaarig baan leh. Nasre Cali Bashiir.
Nasre Cali Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku xogsiinayaa magacaaga, walaalo.
Hibaaq.
Yaad halkan ka salaamaysaa maalinta ciidda?
Dhammaan ummadda muslimka oo dhan, faamiligayga, reerkayga ayaan salaamaya.
Aad ayaad mahadsan tahay, Hibaaq. Salaanta aanu iminka eegaynaa inaannu jaanis u hello inaannu xagga ragga tahaniyadaha u gudbinno. Guddoomiyaha magaalada Jönköping oo ah nin siyaasi ah oo magaca weyn ku leh, magaciisana wada garanaysaan, ayaan noogu horrayn doona oo ah Xuseen Wadaadire. Xuseen, ku soo dhowo barnaamijka iyo salaamaha.
Waa dhowahay, waan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastay adduunka ka kala joogaan. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha ciid bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xuseen Wadaadire.
Magacayga waa Sakariya Abi Xaaji Cabdi. Laakiin waxaan dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland iyo hooyaday, inankaygii, ayeeyooyinkay, abtiyaashay Suleen Maxamed Guuleed, hooyaday, inankayga Cabdinaasir Sakariya Abi Xaaji Cabdi, ayeeyday Ceeble Cilmi, dhammaan iyo ummadda wixii iyo walaalahay dhammaan.
Aad iyo aad baad, Cabdinaasir, u mahadsan tahay. Galay barakaysan. Halka waxaa jooga fanaanka caanka ah ee magaaladeeda Jönköping ay leedahay ee aanu ku faanno. Magaciisa dhammaantiin waa wada garanaysaan, Maxamed Daawuud, ku magac dheer Jacbir, oo fankiisa iyo heesihiisa dheeliga tiran ee miisaaman aad uga barateen. Waxa uu jecel yahay inuu halkan ka salaamo ummadda muslimiinta. Afkiisa ayuu ku salaami doonaa dadka ehelka iyo asxaabtiisaba. Aanu idiin kala baxa barnaamijka iyo fanaankayga Jacbir.
Calaykum.
Ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin iyo dhammaan Soomaalida dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo dhammaan dadka aanu ka dhalanay ee reer Somaliland iyo reer Yoonshoobin. Aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr.
Daafaha dunida iyo ummadda reer Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo ehladayda iyo qaraabadayda oo meel kasta dunida ku kala sugan. Hooyaday Milga Axmed waa Cays oo ku nool magaalada Burco, aabbahay Saleebaan Cali Yuusuf oo ku nool magaalada Burco, iyo dhammaan carruurtayada Hodan, Muna, Hibo, Hadiye, Cabdirashiid.
Yaad halkan ka salaamaysaa ciidda?
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waalidkayga. Dadkaan salaamayo walaalahay Maxamed Sulub Cali, Siciid Sulub Cali, Axmed Sulub Cali, Shabc.
Ciid wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa magaalada Hargeysa dadka muslimiinta. Waxaan salaamayaa magaalada Burco ayeeyaday, abtigay, carruurtooda. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ku nool waxaan salaamayaa hooyaday Soomaaliya joogta iyo ayeeyadeedii cidda dhan.
Iyo aabbahay oo halkan jooga iyo ciida iyo Burma joogta iyo habaryarahay baxay, laakiin waxaan salaamayaa Burama iyo dadkayga iyo Sweden oo dhan. Ciidda muslimkana waan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa adduunka islaamka dhammaan oo joogta. Waxaan salaamayaa walaashay Axmed Muumin Cumar, Kariim Muumin Cumar, Muumin Cumar, Filan Muumin Cumar, Cumar, waxaan salaamayaa Sayni Muumin Cumar, Cumar Muumin Cumar, Xuseen Muumin Cumar iyo dhammaan inta aragayga iyo maqalkayga taqaana iyo muslimka oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Ummadda Somaliland waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta ay joogaan muslimku, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ay ugu horeyso Safiya Cabdilaahi Aadan, walaalahay dhammaan, eedooyinkay, habaryarahay oo ku nool waddanka adduunka iyo Boorama.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Galbeedi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familigayga oo walaalahay iyo aabbahay Ismaaciil Galbeedi, Ismaaciil Galbeedi iyo Maxamed Dugsiye iyo habaryaraha iyo abtiyaashay iyo oo ay la xanuushin. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala guushaasi.
Maanta waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan ballaadhan ee ay soo diyaariyeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Burco, taas oo run ahaantii muujinaysa maanta jawi aad u qurux badan oo meeshay carruurta ku ciyaarayeen, dhallinyaradii, shabaabkii, odayaashii, kulli. Waa farxad heer sare ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu farxad, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa akhyaartii magaalada u waaweyneyd raggani. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu leeyahay odayaasheedii, dhallinyartii, maanta yacni lama soo koobi karo farxadda iyo naalada aanu ku naaloonayno maanta. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Saare Cali Xuseen iyo walaaladay iyo dhammaan muslimiintu meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay ciidda weyn oo Ciidulfitri ayaa maanta ku ciidayna halkan, waana waa wax aad iyo aad maaragtay maanta damiirtaanada loo maaragtay aan u qiyaasi karin, waayo muslimiintoo dhan, khaas ahaan Soomaalida ku nool magaalada Faqsho iyo gobolkan ayaa iskugu imaaday. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, si fiican ay noogu dhacday. Marka insha Allah waa khayr, waana maaragtay ciid mubaarak, maarata kulla caam antum bilkhayr, insha Allah khayr. Saasaa markaa aan idiin sheegaya insha Allah.
Magacaygu Axmed Yuusuf Maxamuud. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo caalamka joogto. Marka labaad waxaan salaamaya gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo waddanka joogta iyo dal iyo dibad. Sidoo kale waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Gaar ahaan magaalada Faksho iyo dhammaan jaaliyadaha Somaliland meel kastoo ay ka joogaan dunida. Waxaan si gaar ah u salaamaya waalidkay, hooyadii macaan, carruurtayda iyo xaaskayga, walaalada iyo inta muuqayga magacayga garanaysa, ummadda inta magacayga muuqayga garanaysa waan salaamaya meel kasta adduunyada ka joogaan. Gaar ahaanna waxaan salaamaya asxaabtayda aad iyo aad u fara badan oo dunida caalamka meel kasta ay ka joogto. Waxaana si weyn usii salaamaya asxaabtayda isku gobolka ahayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan si aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, saddexda kala qaran. Waxaa kaloo aad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda. Waxaa kaloo aad u salaamayaa waalidkay ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan dhalinyarta reer Hargeysa, gaar ahaana dhalinyarta isboortiga ee dhammaan xaafadaha Hargeysa ka kooban.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kul antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaya. Markana xigtana waxaan salaamaya dhammaan ummadda magacayga iyo muuqayga inta garanaysa. Waxaan ku darayaa kale inta aad iyo aad baan wada salaamaya. Ciid mubaarak, kul antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay mataqaanaa maanta ay nagu soo booqdaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii uu yahay maarey ka yahay ardaygaygii Khadar Cali Gaas, oo runtii ahaa ardayda ugu wanaagsan waqtigaas aan iskuulka macalinka ugu ahaa, ilaa imikana xidhiidhno, iyo howlwadeennada inta badan oo mataqaanaa ah asxaabteedooda ah. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Weris. Sidoo kale waxaan salaanta u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, golayaasha labada qaranka, saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu sana wa antum tayibiin. Insha Allah ku gaadha sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo raaqo. Halkan waxaan maanta kusoo jeedinayaa in iminka wadankii marka la dhegeysanayo buuq baa jira, lama maqlo. Run ahaantii waxaan oran lahaa isku tanaasul iyo sidii laydinka bartay iyo wadatashi iyo isku tanaasul iyo sameeya oo mataqaanaa xukuumad iyo golayaal iyo cid waliba waddankeenuna sida uu gaaro barwaaqo iyo horumar iyo ictiraaf. Jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamadanna waxaan soo jeedinayaa in maalmaha ciidda sidaa mataqaanaa annagu Jönköping aan ugu sameynay carruurtii magaalada deganeed ciid oo ay isugu yimaadeen meel ay isugu yimaadeen, inay saasoo kale ay u sameeyaan, iskuna duubnaadaan, sidoo kalena waddankoodii ay aanay ka hilmaamin oo ay wax qabtaan, hadday noqon lahayd xagga agoomaha, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka. Waddankan ku noolnahay waa waddamada adduunyada horumaray weeyaan, wax kasta waa laga helayaa. Imika waxaan dirnay halkan container baan ka dirnay, oon runaantii container kale aan u diraynaa caafimaadka. Waxaanan soo jeedin lahaa bal in magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta ay isku duubnaato oo ay siyaasaddana yareystaan. Waxaa la yidhahdaa waa imika xilligan oo kale wax qabad badan iyo hadal yar, hadal yar iyo hawl badan. Waxaa loo baahan yahay in waxqabadkeenu bato, ilaa iyo intaynu ictiraaf helaynana waxqabadkeenu fara bato, hadalkeenuna yaraado. Wasalaamu calaykum.